Shan qofood le banaanbaxays. Habargidir bajedku waa fahantay inay banaanbaxyo diyaar u maahan, muxaafid ay noqotay, mucaarid maahan. Maxaa kuu saaray? Qaar dadkii la isdhahayo banaanbaxay qabanqaabinayaan, qaar geelaa loo qalay, qaar caano booro iyo iisheeg buskud iyo xalwi iyo intaa loo qasi, ciidamo oo traffic iyo iisheeg nabad sugid iyo iisheeg harim cad la hordhigay. Ma fahanti? Aniga macnaha waxaa aaminsanahay banaanbixii hore iyo banaanbaxan, banaanbixii horaaba adkaaba oo la dhahayey, waxaa la dhahayey hilibka ariga, beerka ariga la dhahayay, mikrofonka oo islaamaha wax ku wareejiyaa la soo qaadanaya. Ma fahanti? Laakiin hadda waxaas ma jiro. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo iisheeg la marag habaabiyey oo la yidhi macnaha mucaarad noqda, oo muxaafidka ka carareen, oo dad dalkooda iyo dadkooda inay burburiyaan diyaar u ah, oo ilmahoodii dibadaha geysteen, oo dadka baaba'ayan Soomaali ay yihiin, oo iisheeg shacabkii maanta inay israacaan la rabay ayay kala didsan. Waxaas waa wax anaga nagu xun. Waxaa leeyahay israaca dhalinyaro, dadkan mucaaradka iyo muxaafidka haddii xabade ay isku ridaan, dad ku dhimanayo waa adinka, waa shacabkiina. Waa soo cararaya dooni meelo laamigaas kulaal kabaa kaaga baxayso, lugihii waa gugubteen, waa oontay, meelaa istaagay, eeda biyaha cabiisii, dhuunta qalaal. That is not a correct. But hal midaa meesha u sheegaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaad tihiin 2000 oo qofood oo mucaarada oo hubkooda wato, anagana waxaanaan 100 qofood oo muxaafida oo warafkooda wato. That is true. Waa fahantaa filaa. 100 qofood oo warafkooda wato iyo 2000 oo hubkooda wato, waxaa awood badan 100 qofood oo warafkooda wato. Maxaa sababay? Kuwana waxay ku dagaalamayaan xaq, kuwana waxay ku dagaalamayaan laqdabo. Anaga laqdabada halkaasana laga joojiyo. Dadka xaqa ku dagaalamaya walaalnana. Soo ma fahmin? Xaq iyo baadilna ma sinno, xaqaa mar walba cad. Mucaaradkan waxaa leeyahay meeshaa fariin qaasan uga dirayaa. Dalku waan ii nabad. Habeenkii waqti dambaa soo baxdaan, adinkoo xalwa boqol soon imaanayo, adinkoo waddada ku dhex lugeynaayo, dabkan ilaa dabka ilaa siidkaa ku almiitaysaan, cid intee u socotaan, cid intee ka socotaan idhaahda ma jirto. Waxaa leeyihin dalku waa burburay, waa baaba. War burburkii baaba ay sheegaysin aawe? 9 sac, 10 sac bayna maa shaqaysana anaga. Anaga mana wixii la mana laga dhaadhicinaa. Haddii anaga micnaha aad ku fakartaan dalkan inaad burbursaan, anagana waxaa ku fakaraynaa inaad dalkeena dhisano. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha isku tashtaan, intii nilii tashanin oo burbur nilagu tashanin, isku tashta oo burburka ka hortago, nabad ku tashta. Soomaali fahmin? Beri waxaa ii qorshaysan horta ani runtaa fiican laba siyaabood. Shan qofood oo cararayso oo man caano macaanaa siinaa, baraf intaa ugu daro, ilan eyga waa suu leeyahay, ajarka waa ku baxaa. Ma fahante? Caano macaanaa siinaa. 2000 oo qofood oo hub wadato dagaal u soo diyaar garowdana, 100 qofood oo waraf wadataa kala hor imaanaa. Waddada 30-ka dhan aanu ii xoreysan yahay. Qofkii damcaa inuu ka soo banaanbaxaa haddabaa la socdo oo biraa meeshaas niin fadhiyo. Laakiin hal mid, hal waano iga qaata. Waa labisataa, magaalkan farxadaa ku martaa, waqtigaa rabtaa shukaansa ka imaataa, waqtigaa rabtaa PlayStation soo dheeshaa, dabaqyo qurqurux badanaa lagu dhisay, ciidamo amniyaadkooda iyo iishag iyo deganaantooda ay wanaagsantaha lagu sameeyey. Intee u socotaa, intee ka socotaa laguma dhihin. Isdeji, waddankaa ku raaxayso. Dal islaameedaa u carara. Horta hore Soomaali inaa adinka warna igu qanciyo waxaa iiga weyn inaa Ilaahay salaatuleel u tukado. Waay not dadka ku fakerayo dalkooda iyo dadkooda inay intay ka cararaan qaxooti ka doortaan. Miyaa ani ka sugayaa inay maanta dalkooda dhisaan? Ha ka sugin. Ganacsatadii waa carareen, Nairobi ay taagteen, shalana waa la burbursanaya, Maraykanaa laga soo burbursanaya. Waay dalkaaga u dhisan la'da? Banaanbaxa waxaad ka soo qoraysaa Facebooka ee dal xaraasha saan waaye, dal xaraasha habartaaya, dal xaraasha habartaaya, dal xaraasha. Ninkan waa dal xoreeye, dalkuu noo wanaajiye. Anna markhaatiyaa kahay, shacabkana markhaati ka yihiin, Ilaahay subxaana watacaala markhaati ka yahay. Qofkii isku yimaadaana warfaa yaqaananiyow. Mucaaradka hal fariinaa u diraa, muxaafidkana hal fariinaa u diraa. Mucaaradka waxaa fariin ugu diraa: anaga maadaamaana shacabkiina isdejiya, anaga noo jirnaxa, xabad ha bilaabina, isdejiya, dalkan dhinac ka dhista. Muxaafidkana waxaan leeyahay dadkaas ha xumeynina, soo dhoweeya. Cadowgiina caano macaana la siiya. Hadda dalka inay burburiyaan ku fakireen, geel iyo hilib u qala, calooshu dherjiya. Waa aragtaan ninka la yidhahdo Deni.
Waa soo cararay, Puntland ka soo cararay, soo dhahay baasboor Soomaali Puntland laguma soo geli karo, inta lagama imaan karo. Xalana waxaa loo diyaariyey shan xaba barosta, wuu iska dherjiyey dameer nacam uu yiri Puntland ku laabtay. Ma fahanti? Waxaa la rabaa inaad dadkiina dherjisaan oo barostada siisaan oo hilib ariga u qashaan oo hilib geel u qashaan, eyga xataa tuu xalaal meesha ugu yahay xataa u qashaan. Ma fahanti? Dhallinyaradani waxaa leeyahay Soomaan israaca, anaga burbur waa soo aragnay. Ani inta aa ka weynahay xaaladeeda, ani ceraraa igu taala, adiga jaagada yuusan isirin. Ciyaal suuqnimo waqtigeeda anoo ka tegaa xataa iska dhigdhigoya nabadaan iga dhigayso. Ma fahanti? Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, adinkana yaani la marag habaabinin. Nin dab u socda yuusan dabka kugu riixin. Ka soo carar, qabowga imoo, barafka qaado. What you talking about? Intaasaa uga baxa.
Berito banaanbax ma la iclaamin ee waxaa la iclaamiyey sab. Sheekh Shariif wuxuu noo wacay sab, wuxuu dhahay xoolo badanaa la qalayaa, cabitaan badan baa la qasayaa, ka soo qaybgalow dhahe. Sababtoo ah banaanbax meeshaan kama jiro, wax loo banaanbaxana ma lahan. Caasimadda amni waaye, Soomaaliya amni waaye, ma fahmino? Imaaraadkaa lacag laga soo qaaday, marka Imaaraadkaa la tusi rabaa, caddeynaa la tusi rabaa in Soomaaliya dhibaato laga abuuray. Marka si macnaha haddana lacag kale loogu soo qaado. Marka berito haddaa meesha ka qaybgalayno iyo dadka ka qaybgalayo, waxaa leeyahay kowat wax cunuga ka bilaaba, makaa dherigtaanne ka soo dhuuntaan leeyahay, sababtoo ah dadkan dad dan Soomaaliyeed wada ma ahan, maslaxa Soomaaliyeed dad wada ma aha mucaaradka. Marka reer Muqdishona waxaan u baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan, oo maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalmaha ugu horeeya ee amniga u fiican. Marka waxaa la rabaa in kaalmahaas laga dejiyo oo dib loo celiyo waddankan, aagag iyo dhibaatooyin iyo xasanado laga abuuraa la rabaa. Marka reer Muqdishona waxaan leeyahay ha yeelina, sababtoo ah dadka mucaaradka oo dhanbo wax ilmahooda waddanka jooga ma laha. Kuwa uu sokeeya ilmihiisa Ingiriiska joogaa, kuwa kale dibidahan kale jiraan. Ma fahmino? Haddii eela banaanbaxa ama ilmahooda soo hor kacaan, ma ay ka soo kacaan, ma soo kacayin. Intee lagu arkay? Soomaali unbaa laga helaa nin dhahay waa banaanbaxa oo hub wato oo dhashiika wato oo aaka wato oo zawan wato. Dagaal ma ogolaya amase waa banaanbaxoya? Caalamka qofka banaanbaxayo booroo wataa, wuxuu ka banaanbaxayo wuu sheegaa, meelo cayimanaan lagu banaanbaxaa. Ma fahmino? Intaas wixii ka duwan waa qaswadayaal waaye. Maamulka gobolka Banaadir asaa mas'uul naga ah, booliiska Soomaaliya asaa mas'uul naga ah. Macalin Mahdi waxa uu baaqayaa inuu adkeeyo amniga. Cid alle ciddii isku daydo inay khallaaso ka abuurto Muqdishone, inay xabsiga haa lacagta iyo amniga waxaa dhanbo booliiska Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya mas'uulka ah. Marka qofkii isku dayo inuu khashkhashaad sameeyo, ha la soo xiraan leeyahay. Mudaaharaadkan ma dhici doono, sababtoo ah mudaaharaad Soomaali oo xalkeeda loo raadinaya ma ahan, waa mid yar oo dad yar ee foodo iyo qasqasaad wadaan waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Jaamac Juudi. Aadaad u mahadsantihiin Ogaal TV. Mucaarad ha dhihin, waxaad tidhaahdaa marka ugu horrayso hiil shacabaad leedahay. Waa hiil shacab, dhibanaha shacabka Soomaaliyeed ee 5ta milyan gaaraayo ee la dulmiyey ayay horseed u yihiin hiil shacab. Marka waa xaq dastuuri ah, waa xaq aan u leenahay inaan bannaan baxno. Annagoo ka shacab ahaan, annaga qori ma wadanno, bistoolad ma wadanno, baasuuko ma wadanno, calana cadanaa wadannaa. Isku soo bax bannaaneed oo hadduu Alla kuu roon yahay laamigaas aan maaragtaan ku mudaharaadayno, cid noo diidi kartana ma leh. Ciddii isku daydaa inay maaragtay hub noo adeegsato, ay maaragtay nacaburiso, annagu ka yeeli mayno. Shacab 5 milyana nahay, shacab 5 milyana. Marka waxaan leenahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad samaysaba waa samaysay. Annaga hoyna waa noo diiday, dhuuntiina waa naga xirtay, shaqooyinkii gobolkaas ou lahaana mungaa baa naga xiray. Marka laba shayba annaga waan isku kan dhufatay. Mee goobihii aan ka shaqaynaynay oo ummadda nooga shaqaynaysay, oon biilka aan ka sugaynay, oon waxbarashada aan iskaga bixinaynay, oo dugsiga qur'aanka aan iskaga bixinaynay, mungaa baa naga jaray. Marka adigana waxaad samaysay meeshii aan islahayn maaragtay Ilaahay ku alla barya, gogashiina seexda, cagafaad naga gelisay. Marka waxaan reebanayna ma leh, wax aan reebanayna ma leh. Isku soo baxa ee bisha afartaana annagaa kow diyaaraan u nahay, kow diyaaraan u nahay. Waa isku soo baxaynaa, dhibanaan nahay, shuxuurteennaan muujinaynaa iyo dareenkeennaan muujinaynaa iyo sida dowladnimada nooloogu dulmiyaan aan adduunka tusaynaa. Marka waxaan leenahay ha isku dayin dhaqdhaqaaq, ha isku dayin. Shalay adaana lahaaye madaxweyne Farmaajo, markaad lahayd daljirkaa leega xabadeeyey oo hotel Maa'ida aad deganeed, waa duuban yihiin codadkaaga. Waxaad lahayd xabadaana lagu soo riday.
Dadku ha isku soo baxaano, dadku ha isku yimaadano. Adaa shalayna lahaay annaga. Marka maanta wakhtigayni waaye, adigu taariikhdaa ku qori doonto waxa aad samaysoo dhan, taariikhdaa ku qori doonto. Maalinta banka qiyaamo laysku imaanan waa lagu su'aalaa, waa lagu su'aalaa, sababtoo ah waxaad samaysay iyo maaragtay ku-tagrifarka aad shaatiga dowladda aad u soo qaadatay, shacabka aad mas'uul ka ahayd. Haddee su'aashaasna maalinta qiyaamana waa ku taallaa. Midda adduunyadana annagu waxa waaye waa samaynaynaa mudaharaad saliimaan samaynaynaa, mudaharaad dastuuri aan samaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibanaan waa isku soo baxayaan. Waa inoo haddii Alla yidhaaho berito. Waxaan leenahay wixii markaas oo arrimaha mandateka dowladda dhammaaday, dadka Soomaaliyeed mudaharaadada waa laba shay. Aniga waa kala qaada, mudaharaadku waa laba shay. Mudaharaad siyaasadaysan anniga Cali ahaana kuma jiro, laakiin mid dastuuri oo aniga aan leeyahay, mid dastuuri aan leeyahay oo hadduu Alla kuu roon yahay sharciga ii dhisaayo, oo aan dhibkayga aan ku muujinayo, dareenkayga aan ku muujinayo, oo aan 5ta milyan aan isdaba soconno. Qori ma wataan, bistoolad ma wataan, hub ma wataan, laamigaasay soo dureersanayaan. Shalayba madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda maadkiisiisa dhacay, carruurtiisa ma joogin, maantana madaxtooyay joogaan. Annaga ma aqligaas noo sheegaysa adiga? Maantana ayagaana maamulaayo. Marka kursigan waa isku dhiib, waa isku dhiib, waxba yaan isku marin. Xasan Sheekhna tiimkan asaa ka tirsanaa jira, asigaa ka tirsanaa jira tiimkan oo hor boodi jiray oo dhihi jiray jiifka u diiday, hurdada u diiday, war soo baxa, Farmaajaa soo bixinayna asaa lahaa, ilmihiisina ma joogin. Marka annaga ku dayamayno siyaasaddaasu, waa naga gooni, laakiin dhibanaha ummadda Soomaaliyeed oo shacabka la barakacshay, oo hungurigiina laga xiray, oo maceeshadii sicirbarka lagu sameeyey, oo shilinkii Soomaaliga la suurad xumeeyey, annaga intaasaan u bannaan bixinaa. Wasalaamu calaykum. Nimankaas meesha joogo waa tiim waa hore oo Xasan Sheekh uga tirsanaa jire. Waa sheeko ayaga ay isla wateen waay, wixii ay isla wateena waa isla gediyeen. Laakiin maanta annaga dareenka nagu jiro waxaan dareemaynaa inay shacabka u hiilinayaan ee waddada u furaayaan, ilaa shacabka awood ma leh, qori ma haystaan. Marka waxaan leenahay waa hiil shacab waan leenahay. Intaasaan ku soo koobaya.
Baxa berri dhici doona waxaan u aragnaa madaabax oo shacabka Soomaaliyeed dan aan ugu jirin. Banaanbax waxaan u aragnaa dad gooni ah ee dantooda ay ka dhex fiirinayaan, ay ka dhex arkaan. Oo waxaa jira dheh berri banaanbaxa ay dhigayaan ma yahay banaanbax ummadda Soomaaliyeed raalli ay ka tahay? Miya banaanbax kursi lagu raadinayo ma yahay mase ma ah? Banaanbax qoryo lala wato oo meel lala degaayo oo shacabna waa u baahannahay noo banaanbaxaan, banaanbax ma dhihi karno annaga, banaanbax ma dhihi karno. Waxaan u jeednaa banaanbax wax ka weyn. Waxaan u jeednaa amnigii oo faraha ka baxaayo. Waxaan u jeednaa shacabka Soomaaliyeed oo yacni barakac iyo balaayo loo wado. Waxaan u jeednaa shacabka oo qalqal lagu abuuraayo. Wixii siyaasadda ahay ayaa loo practical loo bedelay ciidan. Marka waxaan dhihi lahaynaa dowladda Soomaaliya aan ka codsan lahayn amniga waa inay gacan gir ku qabataa. Dowladnimaduna waxay naga jirtaa in la is ayido, in la ismaqlo, sabcan wadaacan maqal waaye, maqala lagu dowladnimada. Waxaan dhihi lahay nimanka mucaaradka ah oo walaaladayna ah oon ka codsan lahay waa inay dalkii shalay lagu rafaaday oo hooyooyin gablan ee u noqdeen wiilashooda god ay ku wada jiraan, ee qaarna curyaamo u noqdeen, qaarna saacaddaani ila hadlay qorraxda ay u taagan yihiin, halayn qabow ay u taagnaayeen, inay maanta la si fudud oo lagu burburiyo amniga soo Muqdishow, yacni wax lagu farxaaya ma aha bacaaradow. Wax nin damiir leh oo wax bartay, aqoon leh, wax fahmaya uu ku farxa ma aha. Hadda ilmihiinna dibadda aad geysataan, daara dhaadheer qurux badan inay dhisan yihiin, hadday jaamacado heer sarnay baranayaan, haddaa cuno cunto macaan oo fareesho adduunyada ugu qaarsan ilmihiin aad siisanaysaan, ogaada hooyada Muqdisho ku nool oo yaanyada gadanaysa nus doolar iyo $1 ilmeheeda ku biilataa. Bannaanbax aad soo bixisaan ma u haysaan biilkeeda berri? Maamo uur leh oo ordayso ilme, yacni ilmihii ku dhiman rabaan ayaa la soo wadaa, waddadii waa ka xeratay, bannaanbaxa ku abuurtay. Ma awoodaa in guri haddii la jibiyo oo dhalooyinkan guryahan oo ama ganacsiga albaabadooda la buduujo ama la dhaco, ma qaadaysaan wixii ka imaado? Midii kale, baabuurta waddada muraayadaha haddii laga daadiyo, sow inaga dhibaatada inaga sooma keen, ma qaadaysaan? Waa maya, ma qaadi karaan. Saddex waa horta nimanka bannaanbaxyaa soo bixi doona. Haddaan nii sheegaa, saddex cidaa soo bixi doonta. Daarigteena la ogaa, xogteena dadka wax ka ogaan ka mid ah. Koo, waxaa soo baxay dad cadiifad lagu keeno qabyaalad. Waxaa kaloo imaan doono, ii sheegeen, niman lacag la soo siiyey, dad lacag la soo siiyey. Saddex, niman tuugo ah Oo inaan waxaas dhacaan ummadda xoolahooda xalaasha u jeeda inay dhacaan u soo baxaya u soo baxaya. Midda kale waxaan dhihi lahay, hadday intaas bataanii soo sheega mucaaradow oo dad dalkan u naxaayo oo madaxtinimana ka raba ummaddan horteedana inay berri maamallaha Ilaahay la hor istaagaan ay rabaan, iska dhaafa bannaanbaxa, iska dhaafa. Annaga ma baahnin, annaga mucaaradna ma nihina, muxaafadna ma nihin. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed ku diirsan kuna soo kaco amni iyo amniyaad oo ku faraxsan magaaladooda Muqdisho amniga ka jira, kuna faraxsan ciidamadooda amniga siday u shaqaynayaan, kuna faraxsan dowladdooda Soomaaliya siday dowlad ugu howlgashay magaalada Muqdisho amni ugu dhigtay. Waxaan iiga codsanaa amnigan quruxda badanoo maanta aan haysanaa ugu qalqalgelina. Hadda meelaha degantihiin amniga ku haystaan ku dhex wareegtaan, waa nii jeednaa, waa nii ognahay. Maalin tarkaa bannaanbaxayseen wax hal askarniima daba socon oo amnigaas ragga keen. Ilaahay mahaddiisu u celiya, taas Ilaahay mahaddiisu waay. Waxaan dhihi lahay Sheekh Shariifow, adaa ugu weyn dadka, xushmadaan ku haynaa shacabka reer gobolka Banaadir, xumaan kuma hayno, waa kaa codsan lahayn, waana kula hadlaynaa ilaa aan ka dhiman oo kula hadlaana, kaama rajo dhigay. Maanta inaad qori qaadato oo degtid sarta Cali Mahdi oo dheer, oo Cali Mahdi xoolihiisa xalaasha ku dhisto, dabaqa ugu dheer Soomaaliya yahay, inay burburto, Sheekh Shariifow raalli kama tahay? Su'aal waay taas. Waa maya oo in adeerkaada. Laakiin waxaan kuu sheegaa Sheekh Shariif, ummadda reer Muqdisho amni may ku nooshaa mise amni kuma nool? Adaan kaa rabaa in ay soo jawaabtid. Waxaan dhihi lahay reer Muqdishow yaan la soo bannaan bixin. Bannaanbax waxa la yidhaha ma jiraan. Annaga ilmahooda nimankaas ma wadaan bataatanba. Sheekh Shariif ilmihiisa ha keena, hana hormariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiis online aa soo gelaa, kaamay aqbalayna. Online anaa kuu bannaan baxay, ilmahaada keenso. Waxaa keensata Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilmahaada keenso. Xasan Cali Khayrow, ilmahaada keenso. Annaga ma aqbalayno wax luqluq lagu wado oo qudbisiro ah. Marka waxaan dhihi lahayn annaga Soomaali haddaan nahay, shacabka Soomaali reer Muqdisho, reer Muqdisho maxaa u gaaraya dhibaatadan jirto? Maxaan aniga dhiikar iyo sokor noolagu raab? Maxaa hooyooyinkan loo rafaadiyaa? Maxaa ciddayni reerahayna loo kala gooyaa? Maxaa shaqadayn loo hortaagan yahay? Maxaa Muqdisho loogu diidan yahay amnigii horumarka? Waa fasira. Waxaa u diidan Cabdiraxmaan Faroole nin la yidhaha soo dhiib, waa noola soo dhiibay. Dab iyo basiinaa lala socdaa, jantaa socota, janta magaalada in la guba. Waxaa la yidhi waa inay waxaa u diraynaa Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaalaa u diraynaa si u guba Xamar. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa u diraynaa Habargidir Xamar ha guba. Annaga iyo Soomaaliya walaalahayna horumar aan gaarno. Muqdisho dhiso ma arki karno, Hawiyo horumare ma arki karno. War Hawiyo hoosaan u soo deganaa marka. War Hawiyo reer Muqdisho ka ah qabiilaan u deganaa, iyaga qabiila keena. Hawiyo waxaan leeyahay haddaad Muqdisho iska burburisaan oo Muqdisho guryihiina aad jijibisaan, muraayidiina aad dhigtaan oo nimankaas soo raacdaan, waxaan iigu qosli doonaa cadowgiina. Caduw wallaahi wa caduwakum Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cadowgu Ilaahay waa naqaana annaga. Cadowgu Ilaahay ha u gargaarina. Maxaa waaye? Shaydaan waay. Shaydaanna layaa loo gargaarin. Ummadda amniga haysata gacmeeda ka bixinina. Waxaan dhihi lahaa ku soo gebagabaynaa, waxaan fariin u diraa dowladda Soomaaliya iyo labadoodaba. Dowladda waxaan leeyahay wax kastaba ha laga xeeladaysto, wax walbaba shacabka dhibaatada soo gaari lahayd ha laga xeeladaysto, yaanan lagu fara fududaanin. Ha loo diro nin walba oday dhaqameed uu leeyahay. Waxaan ka codsanaa odayaasha beesha Mudulood oo Sheekh Shariif ka soo jeeda, imaamka cadowgaas, waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaga ay u dhasheen waa inay yacni ay ku fiirsanin foolxumada ka soo socota Badarkicis Hiraab. Waxaan leeyahay Habargidir, waxaan leeyahay ka ilaaliya ininkana xaggiina Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble iyo ugaasyooda, imaamyadooda, idinka saasaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Mursade. Waxaan leeyahay ugaaska waa Cabdirasaaq, ha ku fiirsana magaalada Muqdisho, cadow ayaa u soo hanqaltaagaya, waana naqaanaa waa Cabdiraxmaan Farool oo nuu burburiyi raba. Daarahan loolama ogola, noloshaan ku noolahay noolama ogola, amnigaan noola diidan yahay. Wase waxaan leeyahay nimanka mucaaradka leh, nimayon waxaan leeyahay amniga hanoo aan noo qoonsanina. War Ilaahay ka baqa, wallaahi oo bilah oo tallah, qofkii ku dhinto ama ku dhaawac magaaladan ama amallahi Ilahina waa niila su'aalaa, annagana waa nii haysanaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Banaanbaxa waxaan leeyahay wax weyn oo banaanbaxa ku jira ama loo buunbuuniyaa meesha ma yaalin. Banaanbaxu waa xaq dastuuri oo muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo waddanka waddankoodii yahay baana banaanbaxayo, cabashay gudbinayaan. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah banaanbaxu mid guulaysto oo wixii loogu talagalay ama isbeddel dhaliyo inuu noqdo baan rajaynaynaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa banaanbaxa. Dad Soomaaliyeed baa qaba, cabashay ku gudbinayaan, fariin baa lagu gudbinayaa.
Waxay gar u leeyihiin in farriintooda la dhegaysto, amnigoodana la sugo. Marka waxaan rajaynaynaa in amniga annagana la sugo, fariintay ninka la yidhahdo dadkaas banaanbaxayaasha Soomaaliyeed cabashada qaba ay fariintay gudbinayaanna in la dhegaystaan rajaynaya, amnigoodana la ilaaliyo oo lala shaqeeyo. Marka waa banaanbaxu, waxaan leeyahay waa xaq dastuuriya, cid ka suka mari karta hadda wax dastuurka u ogolaaday iyadoo ceebay kartaana ma jirto. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, waa xuquuqaha dastuurka oo muwaadinku u ogol yahay mid ka mid a waaye. Marka waana soo dhaweynaynaa, waa dad Soomaalida muwaadiniin aana ka qayb qaadan, runtii aad baan u soo dhaweynayna. Waxaan rajeynaya inuu isbeddel sameeyo. Dabcan anigoo banaanbaxa dadka ugu horreeya Soomaaliyeed ee bannaanka taagan oo berri inaa fariintooda gudbiyaan ka mid eh, dadkaas baan ka mid ahay. Insha Allah bannaankaa taagan, insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel khayr qaba la helana waan rajaynaya runtii. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan fariin ugu dirayaa: abti macaana, waddankan annagaa iskale, waddankaana waa waddankeennii. Ma jirto waxaa waaye waddanka annaga waxaan ka nahay dadka ugu badan dhallinyarada waaye, waa 80% ama 80% iyo dhowr, waa meelahaas waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddana sidaasoo tahay inaan laba oday ama laba magaciisiyo laba nimo odayaala ama rag odayaala inaan ka tuugtuugno oo waddanka ayagu minority ka eh inaan dhahno waxaa waaye talada dhulka dhiga, habeelow adigu ka yeel aan dhahno, sax ma ahan. Talada annagaa jaan goynayno, annagaa soo baxayno, annagaa runta u sheegayno, canshuurta ay qaataanna annagaa bixinno oo canshuur bixiyaal eh. Annaka midka dhimanayana waa annaga. Midka maanta asagoon baasaboor Kenyaana xitaa haysan inuu banaa waddankan ku dhibaatoobo ama uu ninka la yidhahdo cararo lagu qasbi rabaano waa annaga. Marka siyaasadda annagaa jaangoynayna haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, waa inaan bannaanka soo istaagno oon isbeddelka qayb ka qaadanno oo aan dowladnimada Soomaaliyeed gacanteena ku saxnaa. Ma ahan inaan la yidhahdaa hebelow oday hebelow wax sax, oday hebelow wax sax, waa laga soo tegey, waa lagu soo daalay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay bannaanka ha la soo istaago, isbeddelka qayb ha laga qaato, dowladnimadana annagaa iska leh, cid nooga baahi badan ma jirtaa, gacanteena aan ku saxno oo isbeddelka aan ka hor imaan aan ka qayb qaadanno. Marka waxaan leeyahay hala soo baxo, bannaanka hala yimaado, xukuumadda runtaa loo sheego. Dee intaas baan leeyahay, waana soo dhaweynaya, waxaana rajeynaya runaantii in siday tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u soo camiri doonaan baan rajeynaya, waana kuhan weyna. Dabcan anigu waxaan magaaladan horta waxa isisaa ninka la yidhahdaa saansaan colaadeed eh oo xukuumaddu laakiin ay hurinaysaa muuqato. Waxaan arkaynaa meel kasta isgoosyadii iyo jagboontiyadii iyo xaafadihii qaarkood oo lagu leeyahay kala wareeg oo ciidan dowladeed lagu jaray. Ciidamadii annaga aan rabnay furimaha inay tagaan oo cadowga la dagaalamaan oo waddanka xoreeyaan inay annagu rabnay, oo waxaa waaye hooyooyinka yaanyada gadaanto yaanyada ku soo koriin ee dhahan qaranka u adeeg in la rabo isla maanta ayaga lagu caburiyo oo magaaladii la soo buux dhaafiyo oo meel kasta la leeyahay banaanbaxa beriyaa looga hortegayaa oo kursi nin shakhsiyo oo 4-tii sano loo doorto ay dhammaata la leeyahay lagu ilaaliyo. Sax ma ahan, waa qalad. Saasaanta muuqatana waa mid ay dowladdu ru'aanta hurinayso. Waxaan leenahay anagu ma aanan arkin dabaabaadyo kale ama dhibaato kale oo magaaladan ka taagan. Keliya waxaan arkaynaa cabdibilayaashii madaxweynuhu oo hadalkiisa ku soo hadal qaaday ninka la labadii sano ugu horreysa oo lahay magaaladan gaari cabdibilaah oo qor la wiifaayo lama ogolo magaciisa oo lahay, oo maanta dabaabaadyo magaaladii lagu jira oo kursigiisa lagu ilaalinayo ayaan arkaynaa. Marka waxaan leenahay sax ma ahan, dabaabaadyo madaxweynaha kursiga kuma ilaali karaan. Soomaali baa dooratay, Soomaali buu meesha u joogaa. Haddaad rabitaankooda hadduu ku baxana iyaguu ku baxayaa, joogitaankooda rabitaankoodana ku joogi karaa, wax kale kuma joogi karo. Dabaabaad baan ilaali karin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad sameeyo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa iyo ciidamada amniga sidii banaanbaxayaasha Xashiikh Maxamed lagu taageerayay ay u ilaalinayeen in ay kuwaana u ilaalin doonaan baan rajaynaynaa. Kuwa dadka Soomaalida waxaan rajaynaya inay shucuurtooda muujiyaan, banaanka soo baxaan. Waa mahadsantihiin.
Niyahow, banaanbaxa qolyaha mucaaradka ay qorsheeyeen shalay Xasan Sheikh suu ku yimid ee haddana ayagana isu qorsheeyeen banaanbaxa waxaa waaye dee 4.5 ay ka dhigeen, laakiin waxaa waaye in saa laga dhiga ma ahayn inay banaanbax. Ninkan waxaa waaye Soomaaliya o dhan uu berekiciyey, ciduu dhaafa ma lahan. Waxaa waaye reer hebel iyo reer hebel, waxaa waaye in cida waxaa waaye dhinacyada dabada lala galo waxaa igala sahlanayd. Xasan Sheikh magaaladii dhan dadka wuu ka berekiciyey. Intuu geeyey horta in laisweydiiyey ahayd. Wuxuu geeyey waxaa waaye Weedow, tabeelaha ilaa iyo ceelasha biyuhu dadka geeyey. Dadkan qolyahan mucaaradka isku sheegaya waxaa laga rabay inay ka daba tagaan dadkii uu dulmiyey. Haddii waxaa waaye waxqabad rasmi ah ay sheegayaan oo sax ay ka tahay, waxaa waaye inuu dadkii dumiyey ay ka daba tagaan ay ahayd. Dee xukuumaddan hadda waxay leedahay waxaa waaye dadkaa barakiciyey 12,000 oo guryaha u dhisa. Adeer, dadkee barakiciyeen 12,000 waa ka badan yihiin, malaayiin ay gaarsiisan yihiin. In ayagana qadooda ay ka hadlaan ma ahayn in waxaa waaye nina uu mirnaayo ku laabto, nina uu waxaa waaye Tarbuun galo, mid kalena uu galo Macalinuur u galo, intuba ma ahayn. Waxaa waaye ninkan Soomaali dhan uu dulmiyey, anagaa u dulmisan oo waxaa waaye dee laakiin wax naga dhaxshaa weyne.
Waxaa waaye maanta haddaa hadalno, waxaa waaye afkeena kuma hadli karno. Waxaa waaye inaan aamusno. Haddaa hadlano, waxaa waaye in lii soo xiraa, waxaa waaye diyaar ii ah, xerigaa ii diyaarsan. Marka waxaa waaye qolyaha mucaaradka wax laga soo daalay oo Xasan Sheikh asba uu soo arkay shalay oo adeer, waxaa waaye ninkaan qoriguu ku koray horta idinkama barin. Haddana qorigii oo shalay uu ku koray asagaa ka gaashaantay. Waxaa waaye ilbaab ilbaab walba waxaa waaye asagaa qori la taagan. Waxaa waaye ninaa qori horta wax uga qaadaysaan maahan. Haddii aad dhiig Soomaalinimo, damiir islaamnimo iyo dad aad u damqanaysaan, dadka meeshay joogaan waa taqaanaanee ka soo horkaca, imaada oo jooga meel. Waxaa waaye nin walba waxaa waaye hadduu ciddiisa, waxaa waaye adeer, haddaa maanta ciddaada aad dabada la gasho, maanta ani maxaa kaa sugaya inaa adi wax ii qabataa? Kaama sugaayo. Laakiin haddii Soomaalinimo ay jirto, adeer, meesha lii geeyey, buushashka lii geeyey waa taqaanaa, way kuu muuqdaan, iigu imaw ee soo horkacanna diyaara kuu noqonaa. Laakiin maanta haddaa idhahda anaa ciddeyda gadaal la galaayo, ma aqaano sabab Soomaalinimo iyo qarannimada aa ka hadlaysaan, ma aqaano ani meeshay jirto. Marka haddii waxaa waaye aa qarannimo iyo dad aad u damqanaysaan, run ahaantii ma ahaynba inaad waxaa waaye nin walba goobkuu lahaa dabada la galo. Waxay ahayd adeer waa dulminah xukuumadda jirta iyo dee dowladda jirtaba way u dulmisay, laakiin qaabkay ay ugu dulmisay dee qaab ka soo horjeeday inaad lid ku noqotaanaan rajaynaya maahane inaad siduu shalay Xasan Sheikh ku imaaday idinkana inaad waxaa waaye anagana dee nagu tunka nooga rarataan. Waxaa waaye waxaa ka garaadsana waay magaaladan waa ku dhalanay annagaa, waxaa waaye iskale qodaa ka leenahay, waa ku wax baranay, dee waa ku shaqaysanaa. Maanta horta inuu dhib ka dhaca ma rabno, laakiin waxaa waaye dadka talada hayo waxaa waaye malaayiin qofood oo Soomaaliya dulmiyeen. Marka waxaan leeyahay inuu horta banaanbax dhaco. Banaanbaxa waxaa waaye qaab qorshaysan iyo waxaa waaye inuu marka waxaa waaye qaab qorshaysan ma ahane, Soomaalina ma banaanbaxayse, dad qabaa'iladooda hoosta kaga jiro dee kursina u hardamaya waxaa waaye dee awaxisma niyahow. Beri ma soo baxaysaa? Beri waxaa waaye bixitaan horta ima qorshaysna, laakiin waxaa waaye Soomaali oo dhan dee baaqa inta u marinaya oon leeyahay qarniga tegey qarniga soo bedelay buu ku qosli doonaa. Qalad iyo sax kii hore wixii la qoray baan naga qarsoonayn. Qasadkaygu wuxuu ku qotamaa qaabkaan nahay, dad gumaysi quuriyo qaamameeyaan nahay, dalan cadow inoo quurin baan qaas u leenahay. Haddii dunida qaarkeed la tagana qoys yar baan nahay. Qabardaar haddii aad tihiin anna qayliyaan ahay. Qalbi diriray, khilaaf batiyo, qoom ismari waayey inay diinta qaab ugu noqdaan soo qashuuc maahane. Qadariya isqadariya Soomaaliyey, duulkii qurxoonina ma qarni guureene. Haddii qaladka laga soo noqdana qiil allaa furane. Aan qashuucno, duul qaaban oo qaafilaan nahay. Qabyaaladay qayaanoy, qabyaaladay khasaaroy, tii qaranka lumisay, qabyaaladay qubaddii dalkeenniyo wixii qalab inoo yil midda qorshaysay, kala qoloqolaysay, kala qaybinaysay, haddana soo qayaxanay. Jahliga qodobadiisaayoy, cilmiga qoonsigiisaayoy, boobka qiimigiisaayoy, balaayada qadkeedaay, qurun ii qashinaay. Qabyaaladay, qabyaaladay, qabyaaladay ka guuro, qarannimo ku dhiirada, nabadda qabanqaabiya, aroos qaayale utuma, colaadda qolbaas dhiga, qofil adag u dabadhiga, dabadeedna kheyr fala. Qaxootiga qurbaha jira quraxdiiyo qawowgiyo khasaaraha ka soo wada oo keena qoysaskooda. Walaalayaal isqaybiya. Soomaaliyay qabweyney, haddana qiimo daranay, khayrkeed ma gaartaay, haddana qani ismoordaay, beenta qiiro geliyaayo runta kuma qashuucay. Qarib wixii la soo maray intaad ka qomomaysaan, qadartii Ilaahiyo diinta maad ku qana idinkoo qaraabaha islaamka maad qadarisaan, quursiga iyo khilaafka iyo qaladka maad iska daysaan. Waxaan eebba ku qorin qasab laguma gaare, qadartii Ilaahiyo diinta maad ku qanacdaan. Wabilaahi towfiiq.